Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa casho yar oo fudud oo macaan oo tacam leh oo dhadhanaan leh oo aad ka heli doontiin oo haddana si fudud aad ku suubsan doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin barnaamijka. Waxaa yaraa idinku wargelinaa gabar abaayo oo Soomaaliyeed oo macalimad ah oo Qur-aanka dadka barayso. Okay, magaceeda waxaa la dhahaa, abaayadan waxay joogtaa wadanka Turkiya, Umu Muscab ayaa la dhahaa. Lambarkeeda waa kaasaa. Waxay dhahday waxaan diyaar u ahay ilmaha inaan aan baro, isheeg, iyo dadka waaweynbo inaan Qur-aanka baro iyo Qur-aankina way baraysaa. Isheeg, alif ilaa ya, alif ilaa ya ayaan ku dhihina, alif ilaa Albaqra, yacni Qur-aanka dhanay baraysaa. Maxaa kuu sheegaya? Isheeg, Qur-aanka dhanay baraysaa. Waxay kale qabanaysaa xadiistay baraysaa, isheeg, iyo siirada Nebiga iyo waxyaabo badan ay baraysaa. Qur-aankana tajwiid ayaan ku baraya dhahday, tajwiid aan ku baraa. Meelo qaarkooda aan wacdi ka jeediyaa jirtay dhahday. Sidaas darteeda qof alaala qofkii u baahan inaa asi wax la baro oo Qur-aanka la baro oo tajwiid inuu akhriyana la baro, oo sidoo kaleentana oo rabo inuu xadiista inuu barto oo rabo, ha ila soo xiriiro. Qur-aankana waa baraa, tajwiid ahaanna waa baraa, oo isheeg xadiista iyo isheeg waxyaabahaas dhanna waa baraaya dhahday. Qofkii u baahan waxaan aan ku wargelinaa inuu abaayadaas booqdo. Lambarkeeda waa kaasaa, Umu Muscabaa la dhahaa, wadanka Turkiga joogtaa. Taleef lambarkeedana waa kaasaa. Waxaa rajeynaa in aad booqan doontiin qof alaal qofkii diinta Ilaahay u baahan. Ilmaha fiiri, markaa Qur-aanka aad bartid oo kaleenta, Qur-aanka le hadda Soomaali markaa jiro, ilmaha Qur-aanka la baraa. Qur-aanka doo bagto, isla markii iskoolka la geenaa looma baahna. Cunug markaa Qur-aanka bartid, waa inaa xadiista iyo fasiraada Qur-aanka aad bartid si oo u fahmo waxa uu akhrinayo cunugan wixii laga wado. Cunuga waxa uu akhrinayo wixii laga wado hadduu dareemo, isheeg, cunugii xataa, isheeg, kibirkii iyo waxyaabihii dhanaa ka baxaayo. Marka oo isheeg Qur-aanka leeyahay, isheeg, Ilaahay oo dhahaayo aniha ii shariik yeelina, waalidiintiina asxaan u fala, iyo markuu dhahaayo Qur-aana lagu dhahaa, Qur-aan ahaana loo akrinaa, laakiin isheeg fasiraadii wixii laga wado cunugii ma garanaayo. Laakiin Qur-aanka oo bartay, markaa fasiraadiisa aa bartid oo wixii laga wado in Ilaahay ku dhahay anaha ii shariik yeelin oo Ilaah kale ha suubsanin, bilwaalideyn ixsaana, waalidiintaadana ixsaan u fal, alaaqul waalideyn laa yadkhulu janna, qofka doo waalidiintiisa aaq ku noqda ama isheeg, maxaan ku sheegi rabe, oo caasi af Soomaali oo caasi ku noqdo, jana ma galaayo. Waxaasoo dhan maga Qur-aan ahaan kusoo barto, markii haddana isheeg xadiis ahaan lagu baro oo isheeg oo fasiraadii wax dhan la baro, cunuga cunug rushtaqoo noqonaa oo isheeg wuxuu akrinaya iyo micnihiisa wax dhan fahansan oo noqonaa. Adigana oo yacni oo khudloostaran kuu suubihayo, yacni adigna si fiican kuu dhageysanayo oo cunuga noqonaa. Marka ku dadaala dadweynaha Soomaalida, waxaan ku wargelinaa cunugaada markaa Qur-aanka bartid, ha kasoo saarin iskoolka, usoo orsiin. Qur-aanka haddaa bartid, axaadiista iyo siirada iyo waxyaabaha sida loo bari lahaay, insha Allah ku dhiirigeli. Haddaaba helays macalinka, dadkan Yurub jooga waa lagu dhiban yahay bo. Marka waa kaasaa, waxaa rajeynaya in aad booqa doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Video story ku dhaji, lambarka ka qoro, Uma Muscab miya, iyada kaa qabanayso, waa taleefon mobilkeedaba. Insha Allah waxaa rajeynaya in aad booqa doontiin, aad fursadan khaaliga ah aad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Hadda waa horgalaynaa hoosheena. Cawada ma culiso insha Allah, xoogaa yaroo fudud, ma adka, hoosheena way fududahay. Dooradaana rabnaa isheeg. Maasha Allah, sheekada cawada way fududahay. Dooradaana rabnaa isheeg inaan cabada aan isheeg aan dabka saarno. Waxaa suubinaynaa marka isheeg xoogaa yar birtaabadan shaxshax ku siineynaa. Birtaabada markaan xoogaa yar ku yar dudubno kadib aan digsi kusoo shubaynaa. Khudaar iyo afaarahaas lagu daraa iyo Raqa iyo afaarahaas lagu shubaa. Dabkaa laisla saaraa, waa laysku huurihaa, dheecaan dheecaan yara loo yeelaa oo bariiska kor looga daadsado insha Allah. Macaankiisa waa arki doontiin ilaa fool ku taal il waa ay baranaysiin cabada. Maasha Allah asxaabe, bariiska cabada ay wareerin waa bariis ay wareerin. Dadkan maqashi baata ay wareerin le maqli jirta. Cabada bariis ay wareerin waaye. Biyaha dabka noo fuulo, qiyaastii 2 qaad 3.
Qaado oo subag lo ah waaye aan ku dhex ridanaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waxaan kaloo kusoo darsanaa isheeg, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan oo saliid cadey ah ku darsado gabalkii subaga igu jiro. Bariiskaas saliid fiican u yeel haddoo isheeg, yacni so isugu dhegin hadhow, inuu isku dhegan diidaa. Biila lagu kariyaa bariiska aqwaan. Bismillaah. Subaga carfa u yeelaa oo bariis oo si sheeno usoo carfaaysa maxaa khatar ah, mafahant? Laakiin xawaaji ma lagu darooyay, ogaaw. Laakiin day ma darnaayna aqwaan insha Allah. Bariiska maanta saxan lagu soo shubo iyo ala soo anjajiyo iyo ma jiro, waa la dhaqooyaa, waa lagu gedi waayle, waayo inaa oo cayo kasoo tuuraa rabaa. Cashadaa liga sugoyaa, mafahant? Inaa cayo aan kasoo tuuraa rabaa soo kuleel ah. Cuntada markaa karinaysa waxay ku macdaa makasii cuno markii la cunaa magee wax yar dhimantaa inaad karisid. Markaa karisid cuntadii kuleel oo dabka aad soo dejisay iyo waqtigii la cunaa isku soo aadayso, cuntadii oo fresh oo markaasaa ku dhaha qaac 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 ka dhahayan ku dhahay sax inaa kusoo shubtid. Hey, kii hunguriga inas cuna rabin xataa xumbada subaga leebaa insha Allah, wax kale ma ahan. Kii hunguriga inas cuna rabin xataa waa cunaa. Wax yaris cusbo aan ku daraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda asoo badbadooyaba oo kala fufuqooyaa, mafahanta? Yacni saliidda way kala celinaysaa bariiska inuu oo isku dhega hadhow markaa uu kusoo bislaado kale, inuu bariiskaada isku dhegin way ka caawinaysaa insha Allah. Tartiibkiis asoo badbado, magisnoo soo badbado aan isku soo naqhaynaa ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena diyaar waaye, wuu noo gursaday, waa ka degsanaynaa insha Allah, dhinacaasa ku huursanaynaa. Hadda dooradii aan xoogaa jagjag ka sii haynaa. Inta waxaa ku heesanaa asxaabe, ii sheeg, baaquli yar aan ku heestaa. Yaa Ayub roobada oy ay maxaa daasi meesha kaleexda Ayub dhulka waa calaa, dhulkaas ku dhacay miya? Dhulkaas ku dhacay inaa la dhaha la rabaa marka dhulka waa calaa ledadi. Ayuubaan wareeri iri hal qaado oo ii sheeg paprika powder ee waaye. Mar labadan ka rabnaa wax yar le bidbid ku siinayna insha Allah. Maraq digaag, maraq digaag hadda maka badinayay, aroodkas kaloo yaraan rabaa inaan ku daro, in yar hadda ku daraa. Yaa taabaha maadaama la dudubayo asoo dhinac la-aan ma duba karnaya qabanka maxaas carbley manihi cabada waqti mahaayo kow dheh. Qaanda qaanda iyo xataa ma jirto, gacantaale ku daliig waa sheekada, mafahanti? Qaandada gacantaaba kaaga fudud, 5 daqiiqa dhacdhac ka jag waa isku dhamaa, dhacdhac waa isku dhamaatay, mafahanteen? Sheekada dhacdhacay ka shidantaa waa sheekadii dhacdhac waaye. Aad waxaa subinaa, waxaa kusoo shubaa kii xawaajigii aan iyo maraq digaagii iyo kasta isku qaqasti aan rabaa inaan mariyo. Hadhow dugsiga markii kusoo shubna kastoo raqay ku shubeyna haduu Ilaa yiraa. Hadda laakiin markii la dudubaaya la rabaa inaan dhanaan dhanaan looga dhigo, as jirka ka galo, mafahanti? Jirka inaas ka gala la rabaa insha Allah. Si fiican aan soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, afaaraheena wuu isku soo dhamaaday. Jikadaan tegaynaa, shaxshax aan kasii haynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, birtaabadeena dabka soo saarnay. Hadda waxaan rabnaa inaan hilibkii aan ku ridno insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo safnay. Dhinacana xoogaa ka yara gaduudanayna, haddana dhinaca kale u gudbinayna insha Allah. Waxaa laga yaabaa Faadmahaas maxaabaa id barnaamijkana soo gelinaysa bariis iyo baasta lema kasee.
Qofkii kanaalkii bilaab ilaa dhamaad ku xirnaay wuu yaqaanaa Faadmahaas wax alaale wixii kanaalka soo gelisay. Fadlan adoo kanaalka si fiican aada u fiirinin comment ha soo bixinin. Kanaalka waa inaad qeybtiisa ugu hooseyso ilaa kor waa inaad soo fiirisid oo wixii ku jira iyo wixii kaleenta aad soo ogaatid, kadib aad commenta aad soo bixisid. Kanaalkan waxaan ku jirin malaha. Wax dad nool dooro dooro dhan isqabta oo iyadoo isqabta la dubi xataa waa ku jirta macal qudaarteed, ma fahanti? Lasagna, baasta lasagna ku jirto, baasta isku karisaa ku jirto, makaroni ah, baasta makaroni kala karisaa ku jirto, wixii rabtid, soor oo qumba lagu kariyo, soortii Soomaaliya caadigaheeda ku jirto. Kanaalkeega waxaan ku jirin male. Fadlan haddaa commenti aad soo bixinaysid, commentigaada ha ahaado adoo kanaalka soo wada fiirisay, okay? Laakiin bariiskan iyo baastan, bariiska iyo baastaan la karinaayane, maasha Allah, dadaa jecel oo aniga kow ahay, ma fahantay? Waxaa rajeynaa si fiican inaa ii fahantay. Kow, kanaalka soo baar, kanaalka Faadmahaas bilaab ilaa dhamaad. Bilmatalan Faadmahaas bariisaa qoraysaa, wixii bariisan soo geliyo anaa arkaysaa. Faadmahaas baasta qoraysaa, baastada soo bixayso, waxyaabihii dhanaa aa dhexgalaysaa. Faadmahaas 2017-da, Faadmahaas 2018-da, kulli fiiri, baar si fiican meesha u dhex dhexaysan si aa uga faa'iida xataa nafacaadka ku jira kanaalkeyga. Wax ka maqan ma jiro, ayu nooc waxaan ku jira male. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doonto insha Allah. Laakiin haddaadan daawanin oo kanaalka gudaha aada u galin oo afkan horle inaad kasoo fiirsato oo comment dhac kasoo siisid, ilaa ku naxariista, wax kale makuu awoodi. Maasha Allah asxaabe, waa gidgediheynaa hadda. Malaay iska qaba oo la kariya xataa kanaalkii oo ku jira oo maraq laga sameeyey waa ku jiraa. Inaa hoos u degtid waay, mafahant? Insha Allah. Waa gidgidinaa gabigiisa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa noo guduud, waa ka baxsanaynaa, digsiga kusoo ridaynaa. Maasha Allah asxaabe, doorada waa kasoo baxsanay. Waxaan rabnaa khudaartii inaan karino iyo dooradii asku karino hadda insha Allah. Saliid yar kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan oo baradho yar ku shubo. Ay wareerin la dhaafay warmaajo, ay wareerin, wax macna isii. Wax yaraa saliid ku yara shiilaynaa. Ay mashquulna qaar qaar hantaan. Khudaartu way fiican tahay, caafimaadka way fiican tahay. Cuntada cunaysa khudaarta darso si oo tabardaro iyo dhiig la'aan waxaas kugu arka insha Allah. Wax yar oo maraq digaag ah waaye. Cusbada i dhibay, cusbo ma isticmaalaa insha Allah. Waa soo shiilaa xoogaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, xoogaa soo shiilnay. Hadda waxaan sameyneynaa doorada oo dubneeda isku dhiibeynaa insha Allah. Doorada dubneed waaye. Ay mashquulnaan dhaantaan. Inta waxaa kastaa raqay, waa biya dheecaanki waaye, qashinka wax dhan waa kasoo saaray insha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku daraa biyo kale oo waxaan rabaa inaan oo dhicaan yar aan u yeelo. Wixii wax wada qalalan inuu noqdo ma rabo. Khudaartii iyo afaarihii dooran dooro jilicsan inay noqotaa rabaa. Marka biyo yaraan u yeelaa maadaama bariiska uu cad yahay. Afaarahan si fiican iskugu soo badbadinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Bul ee dilig aa la dhahaa afaarahan yaa. Maasha Allah asxaabi, inta xawaaji iyo waxaan ku haysanaa iyo toon. Afaaraheena si fiican noogu soo badbaday. Gacanta burta la weeyaa makeeshan. Toonta iyo xawaajiga geeskan ku shubaa si cayo waa u labmaa. Khudaartana u jajabin. Maraq carfiyana mala cuni karo, ilaahana leh. Anigu inas carfaayan jecla waxaan cunaaya. Intas carfiyana ma jecli. Marka waana iska carfinaa haddii. Ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin afaarihii sida isugu noqdeen. Wax yara ku badbadina carafta, kadib baa ka dejinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, wayna soo badbaday xoogaa. Xawaajiga ku badbadinay. Wax yaroo barbarooni yar ah iyo basal yara kor jabka ka siinaa insha Allah. Ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saas dhex galaayo hadaas isku dhahdi ya waxaa la dhahaa afaaraha mafahant. Nus daqiiqa ku badbadinaa, waa ka dejinaa insha Allah, waana soo guraa. Maasha Allah asxaabay, diyaar waaye. Dheecaan yarna wuunu leeyahay, waa noo soo guraa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabee, dooradeenii iyo khudaarteedii, afaaraheedii, bariiskeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan in aa wehli doontiin. Maraqa khaleel maaha, dhacan dhecaan yaroo leeyahay oo bariiska inaa lagu qabsada loogu talagalay. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa weheli doontiin. Wax noola ku nooleeyaa la dhahay, waa maraq nafaqa leh oo fitamiin leh insha Allah. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso commentiga waa dhinaciina, like iyo shareta waa dhinaciina. Fi amaan Allah.